Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Meeshan waa meeshii waanooyinka, dhiirigelinta, lectureka. Marka hala dulqaato, kheyr Allah idin siiyo. Su-aalaha laga jawaabaa badi qoseeyo insha Allah dhanka dhoodhoojinta, caadada, caafimaadka iyo ila garo. Maasha Allah, meeshan waa meel talo, meel tusaalo, meel nafaqo. Allah keeno wax walboo kheyra, Allaha sahlo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la dhexgeli doonaa barnaamij quseeyo caadada, maadaama caadadu ay tahay furihii hormoonka. Caado la-aan cilad adagaa jirto ya. Marka meeshan waxaa fadhiya dad badan oo reer dabiiba, dad badan oo reer dadaala, dad badan oo kheyrka jecel. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fariista, nasta, duceysta, isbarta, iscaawiya insha Allah. Ani kulley intii aan idin caawi karaa idin caawina, Allaha idin caawiye, adinkana is caawiye. Dhiirigelintaa layiri see tahayba waa set. Marka halays dhiirigeliyo, barashaa inoo bilaabanayso qusayso caadooyinka. Caadooyin badan alaygu soo riboodaa ciladahooda. Marka bal caadooyinka brograamkeeda dhageyso, hadday meel kaa qusayso dhexda xiro insha Allah. Dabcan lama soo koobi karo inta caado adduunka jirto, laakiin intii laga hadlay ama aan nafta kala kulannay ayaan ka hadlaynaa. Adiguna haddee ku qusayso dhagaha ka buuxso. Haddaa u baahan tahay support kuu khaasa oo kuu private, nambarka hortaada yaallo waa nambarka ugu dhaqsiyaha badan leh ee ballanta laga sameysto. Fadlan waa qeybta ballanta ee ogaada wixii sibooda YouTube-ka yaalaan for free, ka dhageyso ama bilaash qaado. Talawaatii Ilaahaye hayehe, taladaada la kaasho. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Haddaad rabto Dabiibiyo Dadaal inaad kusoo biirto oo nambarka kale uuna kuu shaqeyneynin, dadka qaaraa dhoo nambarada qaar ma ii soo baxaan, nambarada saaxiibada qaaligaa soo gala, waa kuwaana hortiina yaalo. Fadlan cod reeb, qofaan cod ii reebin lama soo xiriiri karo ama uma soo jawaabi karo. Gabar basaana ila soo xiriiri karto. Fadlan ka raali ahaada, mar walboon soo gala khadka oon lecture dhigo ama waano dhigo, ragaa soo raaca. Dumarka wax laga hadlaa waa caado, ragguna ma caadoodaan, dabcan waad ogtihiin. Ama arrimaha dhoodhoojinta caafimaadka ee qaybo kala duwan quseyso. Ragga caafimaad Allaha siiyo, hase yeeshee ayaga xibin taran kuma dhex jirin ee rixim ah. Way ku jirtaa xibin taran, laakiin rixim ma aha ama makaan ma aha ama womb ma aha. So brograamadan waxay quseeyaan gabdhaha. Kheyr Allaha siiye, isdhoodhoojinayo dhinac walbaba, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa la kala baranaa ama laga sheekeynaa sidii arrinkii menopauska uu noogu ahaa topic dheer ee muddo socday, caadada. Haddaa u ciil qabta caadada, insha Allah soo dhawow, welcome, isla tacaal wanaagsan. Dhageysa fadlan adigoon cararin, xanaaqin, dood furin, dacwo furin, boodin. Haddii aad haysata buug iyo qalin, su-aalahaada qoro. Commentka haddaan su-aal kooban ku arko, insha Allah waa kasoo jawaabaa. Fadlan waxaa lagaa rabaa adigana inaad nafaqa doonato. Anigu waan arkaa commentka, laakiin inta badan ma kasoo jawaabi karo, waayo busy aan ahay, marba waxbaan daba ordaa. Marka soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano irregular period ama caada khalkhal lama soo koobi karo. Raximka oon caadooneynin cilado badan oo keenaa, casilaad badan oo keenaa, madax xanuun oo keenaa, isciilbid oo keenaa. Gabdho badanaa xataa dhaqaatiirta la xiriireen maadaamay caado iska waayeen ama caadadoodii ay noqotay cayn ayna ku faraxsanayn. Waxyaabaha qaarkood ee caada khalkhalka lagala kulmo waxaa kamid a afxumada, xanaaqa, neerfiska, ciilka. Hataa sometimes the stress dhinac loo fasira la aqoonin ayaa lagala kulmaa caada qalqalka. Caafimaad Allaha keeno. Commentkiina waxaan ka dareemaa, aamiin yaa rabbi, caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimarka raaco. Commentkiina waxaan ka dareemaa diiqad badan.
Waxaan ka dareemaa degdeg, waxaan ka dareemaa dhakhtar waan u tegay. Marka waqtiga horta socdo waa wax fiican inaa dhakhtar loo tago, laakiin mar walba maskaxda ku haya in caadadu ay haysato waqti go-an. Weligaa lama caadoonayo, inta la caadoodo ayaana caruur la dhalaa, Allah bixiye. Marka wadada loo maraan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, meeshan waa meel dhiiragelin. Dhiiragelinta haddee ku cajabiso nala joog. Qaybo badanaa noo soo socdo, siyaabo kala duwan ay u bixi doonaan, caadaday quseeyaan. Waa part one hadda waxaan bilownay ama qaybtii koowaad. Iska fariiso, iska naso, ka cashir qaado, ha kuu noqoto dhiiragelin. Allahana kuu fududeeyo safarka, ama Allaha noo fududeeyo dhammaanteen. Qof walba wuxuu iska dabiibayo safarka raadinta dhuudhuujinta caafimaadkaada. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen mar koowaad iyo mar labaad. Hubaal waad ogtihiin in lays dhuudhuujiyo ama sabood loo raadiyo dhanka fertilityga. Marka waxaa la yidhahdaa, Ilaahayow safarka safar sahlan nooga dhig. Aamiin raaciya adinkana, aamiin yaa rabbi. Channelkan sanado badanaan fadhinay, waxyaabo badanaan iska caawinaa, iska dhiirigelinaa. Dad badanaa dhaho waa faa'iiday. Faa'iidada ay heleenna badi waa dhiirigelinta, inay arrinkoodii fahmeen, inay fadhiga uga kaceen, inay u jaan qaadeen, inay wax naftooda bilaabeen, inay u qabsadaan, ku bilaabeen Qur-aanka Ilaahay, ku xijiyeen nafaqo, ku xijiyeen ibni aadan wax ma haayo, dhakhtar ha laguu geeyo. Ka raalli ahaada qalabta ila socoto. Dhakhtar ha laguu geeyo ama u tag, wax un raadi, xal ah, dawo bilow, jimicsi bilow. Wax badan ayaa food saari karo wadadaada. Waxaa food saari karo inuu qarashka ku celiyo. Waxaa food saari karo in aad ka leysiyowdo ood maalinba maalin amaahato. Waxaa food saari karo inay da-da ku celiso oo aad ku qiyaasto naftaada inay tahay naf da-roon oo da-dan aanan lagu dhalin. Waxaa food saari karo inaad shaki waswaasto ood istiraadid, waxaan waa too much, way igu badan tahay arrinkan, ma ka gaaro. Xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan nafaqooyinka laysku dabiibo anigu maba laga hela agteyda. Marka waayahay, waa talee, caafimaadkaaga xageed kaga harta? Yes, caafimaadkaaga waa dhowr qeyb: caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Kan guud waana kanaa, waa anaga nool, haddaanan meydka cafiyana la dhihin, waa anaga cunayno, cabayno, aanba bukaan socono haddaan doonno eh qaarkeene, waa anaga uun maalin walba waagu noo baryaayo, alxamdulilah, sax. Caafimaadka gaarkaana waa alaabta maaragtaya quruxdii, hanaanka, dhanka hormoonka, caadeynta bil walba, dhaladhalada, dareenka, waxay noqoto hinihinidaasoo dhan. Hadduu Ilaahay ku siinaane ilmaba lagu dhalo ama suurto geliyo Ilaahay idankiisa inaad ilmo dhasho. Marka safarka marka loo baxaayo, waxaa la rabaa horta marka hore qofka islaama inuu duceysto, gabadhu inay duceysato, Ilaahay inuu waxaad qabataba barakeeyo oo kheyr kuugu daro, sax. Kow, meeshaa meel waana waa meel lagu qalbi diirsada, waa meel laga weheshada waaye. Safarka isla tacaalka ama isdabiibka ama isnafaqeynta ama waxyaabaha naashnaashka ee nafta loo qabto, waxaad rabtidba qabo. Anigu dadka aan la shaqeeyo waa kala nooc nooc, inkastay badi dhiirigelinta dhanka fertilityga rabaan, maadaama ay gabdho badan dalbadeen habaryar caadada kasoo hadal, caadada kasoo hadal. Hadda dhiirigelinta caadada inoo bilaabatay, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waanooyinkan waxay aada u quseeyaan ee insha Allah lecturekan u bagi doono, ee jeclaan doono, ee ku xirnaanayo ama ku xirnaan jiray dadka mar walba jecel inay dhiirigelin helaan quseyso caafimaadkooda. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka safarkaana wuxuu yahay safar qof walba qaab ugu ah gooni. Aniga qaybuu gooni igu yahay, adiga qaybuu gooni kugu yahay, qof walba qaybuu gooni ugu yahay. Marka qaybtaada he ma aqaano waxa qaybtaada gooni ka dhigay: farxadaada, cunadaada, hurdadaada, cimrigaaga, meesha adduunka ka joogtid iyo sida aad rajadaada u saboodo. Dad waxaa jira rabo dabiibkiioo complete ah, laakiin ku raadinaa free, afka ka sheeg sheegaa, laakiin actionkii aan qaadanaynin.
Iyo dad geed dheer iyo geed gaaban u fuula, diyaarado u raacay, waddan kale u tegay, xataa aanan Soomaaliya maanta ku nooleyn ama waddankoodii aan ku nooleyn ee waddan kale guri ka karaystay ku noolee degan, say uga ag dhowaadaan dhakhaatiirtii lagu sheegay xal Allaha keenee inay wax farsameeyaan, say u helaan caado saxan, say u helaan caafimaadkaasoo hagaago. Hadday burooyin leeyihiin, burooyinka say xal ugu heli lahaayeen. Ilma beeris Ilaahay baa bixiye. Arrimo badan oo maanta aanan la soo koobi karin. Macquul gabdhahaas inay u baahan yihiin dhiirigelinta caafimaadka dhanka dhoodhoojinta caadada iyo hormoonka. Marka caadooyinka adduunka way badan yihiin. Gabar walba caadadeeda waa cayn, iyadoo nooc kale u tahay caadadeeda ayaa lagu dhali karaa dhasha, Ilaahay baa bixiyo. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay ha keenee, qof walba inuu caafimaadkiisa meel uun ku egyahay. Caafimaadka fertilityga safarkaagay ku xiran tahay. Waxaan arkay anigu gabdho 3 bilood bas isnafaqeeyey, Ilaahay ilmo siiyey. Waxaan arkay gabdho 3 sano, 4 sano igu xiran oo dabiibka ku jira ama ka badan oo aan weli uur qaadin. Qof walba marka waa u gooni. Fadlan ogow, qof walba waa u gooni. Kumanaan caadadoodu saxan tahay ee bil walba ku dhacdo ayaanan uur qaadi karin. Marka ciladahan ka sheekaysanaynaa, brograamkan gudaha u galaynaa. Safarka Allaha ka dhiga safar qurux badan, safar sahla, safar aanan hakad hor istaagin, safar horey loo gaaro dantiisii. Qofna ma rabo inuu meel dhaco safarka kaga soo noqdo. Yes, way dhexaysaa inay gabdho ku caajisaan, laga yaabo inuu xaqi ku yimaaday ka geeriyoodaan ayagoo dadaalkii wado, laga yaabo inuu soojkoodii ka geeriyoodo. Yaa og nafta meel loo soo jiro? Cidna ma ogo. Waxaa laga yaaba inuu qarashka kaa go'o, waxaa laga yaabaa niyaddu inay kaa jabto adoo isla tacaala, waxaa laga yaabaa inuu soojka ku furo. You never know. Wax walba filo. Inaad gaarto ood mataano dhashaa dhici karto, inaad gaarto ood gabar yar dhasho, inaad gaarto ood wiil yar dhasho, inaad gaarto, Ilaahay baa bixiye, ilmo aan hakad lahayn hal mar Ilaahay iskugu kaa xixijiyo, way dhici kartaa. Anigu kuuma sheegi karo waxa kuu dhiman. Ka raalli ahaada, shanqar kalaa ila socota. Ma kuu sheegi karo waxa kuu soo socdo, waa sha'ni dhiman, laakiin waxaanu ku dhihi karaa dadaal. Midda kale, fahan arrinkaaga, fahan caafimaadkaaga, fahan dantaada. Sidee muhiim kuugu tahay maanta inaad caadadaada ka warqabto, inaad caynteeda taqaanid, inaad camalkeeda taqaanid, inaad taqaanid siday kaaga timaado. Caadadu waa sida dadka oo kale, dabeecaday leedahay. Caada waxaa jirta ku dhibayso, ku xanuuninayso, caada tiro badan. Caadooyinka kalead kasii ogaan doontaan iyo safarka marka aan si fiican u dhex galno. Marka soo dhawaada. Inta waxaan kaaga sheegaa un ama aan kuu sheegi jiray ama aan kuu wadaa, Ilaahay idankiisa aan kuu sheegi doonaa inay caado kasta caadada kale ka duwan tahay. Laba wada dhalatay ayaa gabarna caadadeeda badan tahay, gabarna caadadeeda yar tahay. Waayo isku farxad maaha, isku fikrad maaha, isku hurdo maaha, isku tallaabo qaadiyo socod maaha, isku da' maaha, isku cunno maaha. Marka caadadu adigay kugu xiran tahay. Adiga haddaad baariyo tahay, caadadaadana somehow waa caado sahlan. Caadadaada haddaadan calool guux aqoonin, dadka caloosha ka guuxo oo aad wax walba uga diiqadoodo, xataa dhiig karaa ku dhaco. Caadadaada marka cayn kala waa. Kor waxaad uga egtahay gabar baariyada oo afgaaban oo aamusan, caadadaadana cayn kala waa. So you never know, only Ilaahay baa qiyaasi karo, Ilaahay unbaa qiyaasi karo caadadeenna ama hormoonkeenna. Marka lagu yiraahdo waxaasaa cilad u keena safarkaaga eh ama caadadaada eh ama isdabiibkaaga eh ama isxilqaankaaga eh, iska jooji. Qofkii waanada qaata unbaa iska joojinayo, xataa soo baroobeynaayo. Waxba kaama dhibto ilaa 6 bilood ood caafimaadkaaga si gaara uga warqabto. Ilaahay baa bixiye caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allahna siiye, aamiin yaa rabbi. Isbeddel qurux badan haddaad aragto, gadaal ha u noqonin, waa sida aad rabtay. Maanta markii wax lagaa jaahil bixiyo oo lagu fahansiiyo ood gacanta ku dhigto, adiga unbay kugu xiran tahay inaad dayacdo iyo inaad daba socoto. Simple. Caafimaadku saas u sahlan yahay, Allaha sahle. Marka meeshaan waa meel waano, waxaa lagaa waaninayaa ha welwelin, Ilaahay bari, Ilaahay waa kurbafayde, baahidaada adaa garanaya. Xataa haddaad aniga ii sheegato kelmadii labaad ii sheegtay. Qofkii brograamka ballansada hal saac wada hadalaan siiyaa gabdhaha aan la shaqeeyo. Hal saac bal ma noloshaadiyaa lagu koobi karaa? Waa may.
Marka channelkaanu idiin buuxaa ama nilii soo wadaa dhiirigelin. Haddaad igu xiran tahay channelka, kasii dharag, sii dhagayso, waayo gabdhaha inta fadhiyo badi waa gabdha qaybo hoose fadhiyo oo lala shaqeeyo. Nafaqooyinaa idiin soo diraa, ha dayicinina. Ilaahay baa risaqa bixiya. Moobeel labaad gado, fikraddii soo gashay qaybta hooseba qaad ku rido, cunno miyaa ku rid, tala miyaa ku rid, fiidiyoyadan xataa dhiirigelinta uruurso, inta kaa anfacda channelka ku koobi garayso moobeelkaaga kuu privateka ah, waayo waxaad u banaysay waqti hormoonkaaga inaad barato. Waxaad fahantay da-da aa jirto, waxaad ogaatay dumarku inay caadada ka tagto ama ka baaba'do, inay ugxaanta ka fuundoobaan ama ay daciif noqdaan. Waxaa fahantay caafimaadka gaarka inuu isdardaro, cillado inuu keeno, burooyin inay yimaadaan, waxyaabo badan oo naftaada raalli ku ahayn ama aadan rabin oo cadibaada inay timaado. Marka fikradaha waxay kaa caawinayaan inaad Ilaahay idankiisa ku raad joogsato, naftana aada u quurto wixii u badbaada ah. Qur-aanka Ilaahay, nafaqo, wadwad, jadwal, baro, jeclow, daba soco, isdabiib. Aniga keligaa waxba kuuma qaban kari, anaaba nafteyda 100 howl u baahan tahay oo wada kari waaye. Xilliga aan saan oo kale idiin fariisto oon idin waaninayo, annaga dhan oo naga dhexeeya, aan ka wada quudanno. Ilaahayga noo sahlayna, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, annagana Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Brograamada fadlan u duceeya oo maasha Allah dhaha markaad waxaad ku fahanta ka dhex aragto. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabahan aad idinkaga caawiyaa waxaa ah, fadlan dhaqtar raadsada. Waxaa la yidhi ninkii aamuso hooyadiisaa qadido. Nafaqada albaabkaaga ma soo fadhiisanayso, raadinay kaa rabtaa, ugxaanta korinay kaa rabtaa. Maxaa lagu koriyaa? Cunno. Wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Marka channelka iyo brograamadiisa haddaa ka hesheen, waa nala joogi kartiin. Kheyr Allah idin siiyo. Brograamkan qaas wuxuu u anfacaa dumarka isku arka ee regular period. Wax la cuno iyo wax la cabo oo dabiici aan anigu dadka u tilmaamaa say u gataan, dabadeedna u bilaabaan. Laakiin waa gabadha ka hadli karto cilada haysato, macaataa, macayilaa, ma xanuuna. Wixii dhulka kasoo baxay dheef la taallaa. Caadada waxa lagu hagaajiyo ama lagu nafaqeeyo waa nafaqo. Waxaan nafaqo ahayn oon dabiici ahayn, caadadaada kuleylaa ka qaadaysaa iyo kaar iyo dhidid iyo waxaan loo joogin. Marka haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid, aniga mar walba online ma ihi. Haddadaanaan kula hadlaa online waa ahay, laakiin cidna ma u jawaabi kari, sababta oo ah hawshaanaan ku jiraa. Anoo hadda hawshaan kuu wado oo dhiirigelin kuu wado, halow qof ma dhihi kari, sax? Jadwalka wuu ka baxsan yahay. Marka nambaradan hortiina yaala la soo xiriira. Kheyr Allah isiiyo. Fadlan 00 ka hormari 44 haddaadan deganeyn Ingiriiska. Ingiriiska haddaa joogtidna 07 ku bilow ama 07 ka bilow. Nambarka markuu kuu soo boodo WhatsAppkiisa, fariiso tartiib, salaanta Islaamka ku bilow. Waxaan arkaa dad badan oo salaanta Islaamkaba ku lugo-eynin, waa laga fiican yahay. Salaanta Islaamka maaragta ku bilow. Waxaad tidhahdaa: "Assalaamu calaykum maamo waano, magacayga waa Heblaayo." Markaad is sharafto ayay dadkuna ku sharfaan. Magacaaga bliis sheeg, waayo waxaan bilaabay hadda qofkaan magaciisa sheegin amaba qaybta dambena aanan magac dumar ugu qornayn, qoraalna dhigay oo aanan cod duubin, inaan hore u baloogo. Ha iga xumaanin haddaadan waddada soo marin dabiibka, fadlan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waano, magaceyga Heblaayo waaye, mama halkaasaan ku noolahay, da-daasaan jiraa. Ama clipkan soo qaado oo dheh clipkan baa i cajabiyey, inaad ila shaqaysaan rabaa. Qaybta dambe ballanaa laga samaystaa si aad uga noqoto part ama qayb reer dabiib. Ciladaada adaa garanayo, markaasaad ii sheegi doontaa da-daa jirtid, ciladaada, caadadaada, informationka aad rabto. Qaybta isla shaqaynta informationkeeda markaa heshidna, fadlan ku talagal, waa waxaad adiga gadanayso. Aniga waxaan tilmaamo aaladaa laga gataa. Wax u roon waaye hooyada isdiyaarinayso, gabadha caafimaadkeeda saxanayso. Wax aad ka aamusi weyday ood indhaha ka qabsa weyday oo dantaada oo caafimaadkaaga ah ood huri weyda, bas ila soo xiriir. Ood hadhowna rabtid wax walbay kugu qaadato in laguu sheego, laakiin waa inaad hadli karto.
Haddaadan caafimaadkaada u hadli karin, habaryarey macaanee, joog gurigaaga. Waayo gabdhaha aan la shaqeey waa gabdho isnaashnaashaayo, wixii loo tilmaamana raadsanayo, ku habboon quruxdooda, ku habboon naashnaashkooda, dib u hagaajinta caafimaadkooda. Gabar isku soo jeesatay oo wixii loo tilmaamaba raadinayso, cunaysa, cabayso, isku fiirsanayso ayaan anigu la shaqayn karaa. Waa xabeebsaday saan maalin walba idiin dhahayay, qaybtaasaan joogaa, waxaasaan ka shaqeeyaa, imaada. Soo WhatsAppka markaa timaadid, magacaaga sheeg, da-daada sheeg, ciladaha aad la taalaan dhacaysa sheeg. Allaha keena wax ku caawiyo, wax ku caawiyaa lagu raadinaa. Farxadaada jeclow, duco badan Ilaahay weydiiso, oo ummadda ka duceyso, oo waalid ka duceyso, oo sooj haddaad haysata ka duceyso, oo ummadda ii duceeya dheh. Waayo dantaada inaad hore u gaartaad rabtaa. Laguma gaaro cunno un, laguma gaaro dawo un, laguma gaaro dhakhtar iska soo baarbaar. Duco, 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 dabadeedna dadaal iyo dulqaad iyo dabiib. Allaha kuu hirgeliya arrinkaaga. Cidna waxba kuuma hayso, waad ogtahay. Ilaaha wax kuu hayo, cidna wax kuuma diidi karto, waad ogtahay. Ilaahoo ku siiyo ama aan ku siinin unbuu arrinkaagu yahay. Marka eedda qadka ka saara. Ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab, janna laguma galaayo. Waa ku baryaa hadal macaan oo hufan oo hadhowna wixii lagu yiraa qabso aad qabsan doonto, insha Allah. Reeb midda kale, dabiibka memberaa laga noqdo. Waxaan idiin ogolaa inaad ka ag dhawaataan oo aad member ka noqotaan bacdal ballanta. Gabadhaana ballan ka samaysanayni dabiibka, YouTube-ka ha ku sugto faahfaahinta. Cilado badanaa laga soo hadlaa, caafimaadka quruxda jirkaa laga soo hadlaa, caafimaadka dhimirkaa laga soo hadlaa, caafimaadka fertilityga laga soo hadlaa, dhiigga markuu kaa tagaayo waxyaabaha laysku arko aa laga soo hadlaa. Hadda dhiigga iyo habka loo naashnaashayo iyo safarkaaga iyo waxa kugu habboonaa kuu bilaabatay, gambarkaaga soo jiido, iska dhageyso, dhiiragelin hel, bilow insha Allah wax kuu roon. Haddaad ahayd gabar aanan qudaarta cunin, hadda qudaarta u carar. Gabaraan dhakhtarka wareysanaynin, hadda dhakhtarka soo wareyso, private kuu ahaa iyo ka dowladda kuu ahaaba. Gabaraan seexan haddaad tahay, seexo. Gabaraan ducada badsan haddaad tahay, badso. Naftaada dhiirageli. Midda kale, gabdhaha aan la shaqeeyo waxay ka adeegtaan Amazon, ama Amazon qofkaaga adeega raadso, waa dukaan online ah. Ama adiga haddaad storekaas ku leedahay account ood ka adeegatid, dabiibka waa kuu howl fududeyn. Waayo dadka lala shaqeeyo nafaqada inboxkooda ugu rida ama telefoonkooda ugu ridaa. Kheyr Allah idi siiyo. Gabaraan Amazon qodow ka jiraba garanaynaa dhahaysa ballanaan rabaa, maxaan kuu qaban karaa aniga? Haddii kale beledkaaga soo ogow, farmashiyaal caalamiya ma yaalaan? Soo dhexmar magaaladaada, u bax farmashiyaashaada, soo dhexmar. Hadhowta markaa dabiibka gasho, waxaa kuu suurtagelayso inaad dukaamada herbka gado ama dhirta gado, dukaamada ama farmashiyaasha nafaqooyinka gado, suuqyada qudaarta, inaad si sahlan uga adeegatid ood Amazonba ka kaaftoonto. Haddaad dabiibka gasho, adoo Afrika joogo, adoo Carabaha joogo, adoo Yurub joogo, meel allaale meesha harta ka joog adduunka, cilla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Gabar Maraykanka joogta waxaa laga yaabaa inayna Amazon garanaynin si uga adeegato. Dadku qasab maaha inay aaladda wada yaqaanaan, sax? Adaa is og. Gabar Ingiriiska joogta waxaa laga yaabaa inayna garanayn Amazon si looga adeegto. Waxaad maanta dalbataa beri kuu imaanayaan. Marka adiga iyo dabiibkaaga waxa u qabsan kartid waaye. Aniga waa iga waano, waxaan qabtaan kuu sheegay oo qaaska ah, waxaan qabtaan kuu sheegay ee guud ah. Arrinkaa hadda dhegaysanaysa waa brograamkeena guud. Arrinka hadday noqoto inaad ila soo xiriirto aad raadinaysidna waa arrinka gaar. Su-aalihiina waxaan idiin badinahaa, idin dhahay, liveka isbuuc walbe. Haddaad igu xiran tahay, insha Allah waad heli doontaa. Markaan soo fariisto, insha Allah, daqiiqado badanaan idin siinaa, waa idiin jarjaraa haddaa rabtiin brograamada siday taxana idinkugu noqdaan amaba qeybo kala duwan loogu helo fursad. Adigana igu xirnow, brograamkana sibood, Ilaahayna talada u dhiiba. Ibni Aadam wax ma hayo, qofku waanina ama qof wax kuu sheegaa ma hayo wax, Ilaaha wax hayo. Allah kuu ifiyo waxaad rabto adduunka dushiisa oo khayr ah, oo khayr ah. Allah kuu barakeeyo. Haddaa rabti inaad Facebook igala soo xiriirtid, Maama Waano Waano insha Allah waa idinka warqabi doonaa meeshaasna, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa mustaqbalka. Hayahe, cafiya, caafimaad, dhiiragelin wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caadada Allaha ceemeeyo, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.